Weyn ayaa waxaan la dhashay saddex nimood oo walaal aan walaalanahay. Sidoo kale waxaa guriga joogo kale oo noo soo wareego oo wax yar noo jira laba aan ilmaabtinahay iyo mid aanu habar wadaagnahay.
Haye.
Mid baa jira markaa anagu aan walaalanahay oo masiibaha waqtigan waa waqtigii dagaaladu ka socon jireen wadankii.
Haye.
Kadibna anagoo sidii oo halkiis kaga nool, hooyaday jaadka iibiso oy jaadka maxaa la dhahdaye ay subaxii kalaado, habeenkiina ay timaado 8da.
Haye, shaashadana inoo garaaca, sheekadana ila gura.
Aan anigu reerka hayo.
Caawa siba u hurudaan maxaa waaye? Shaashadana garaaca, inoo gura. Ugu dambeyn anfac way soo baratay sida wax loo soo diro. Anfacay libaaxii aaway marka? Ma TikTok baad ku bilowdaan maxaa waaye? Okay, shaashadana inoo garaaca, sheekadana ila gura, ina calaamo, ina mari. Haye.
Kadibna anagoo halkayskaga wada joognaa, walaalkayga yar baa ugu dhib badan. Anigu cuntada waan u kariyaa reerka, aniga waxaan ku uri maxaa la dhahdaa u shaqeeyo oo dee wax kariya. Hooyadayna subaxii baa naga kalahdaa. Walaalkaygani intuu habeenkii ka soo dhergo dahabiga
Haye.
soo xareeya carruurta.
Yaa maxaa tagnay qoftan horta maalin kasta way soo fushaa. Abaa, maxaad noo haysaa? Umu Hodan, horta maxaad noo haysaa walaal? Maalin kasta soo qabsataa Umu Hodan.
Aniga maanta ka hor ma soo gelin, adin baa soo qabanaye. Sheeka haye, laakiin saacadda caaw dhan ay soo qab ugu hay waan soo qaban weysay. Haddana Faadumina u soo dhiibaa isku dayaa. Meelan gadaa.
Haye. Haye walaal, haye, ku socona calaamo.
Kadibna walaalkay intuu dahabigaa ka soo dhergo oo dhammaan inta ka yaryar oo dhan guriga ku xareeyo ayuu se guriga ku harqiyaa. Markaasuu idhaa waa car, waa qofka neefta isku celiya ama uf idhaahda.
Maxaa dhahday?
Intuu habeenkii dahabiga ka soo dhergo.
Dahabigu harakooga.
Haa.
Haye, ama cambuulada.
Haa, ayuu deetana gurigii intuu dhuus ku harqiyo ayuu idhahdaa carruurta waa qofka neefsada ama uf yidhaahda.
Naqaskaa nagu dhegan caawa. Haye.
Sanka uu saa gacanta u saara, hadduu arko inaanu qofkaasi neefsanaynin malaas baa lagu qalqaloocinayaa.
Haye.
Marka anu waan ka yaro weynahay, markuu isku soo kay taago labada gacmood intaan dibdib u qabtaan wareejiyaa.
Haye.
Kadib anigoo wareejinaya maalin intuu iga farabaxsaday ayuu madaxa ku dhuftay gidaar.
Haye.
Waxa dhiigii kamuu soo yaacin, labada indhood ayuu kayaalo madow kaga soo degeen.
Labada indhood ba okuyaalo madow kaga soo degeen.
Haa.
Adkaatay.
Kadib kadibna waxaan is idhi maanta bambuus guriga la soo hor istaagaa, waan idinku qarxinaya, waan idinku soo tuuraa.
Haye.
Markaa maadaama wadanka markaasun dagaalku ka dhammaaday, bamba iyo waxyaalo kaluu meelaha ka soo helheli jiray.
Haye.
Waxaan is idhi maalintii dambe dee waad dhimanibe, iskaga haajir meeshan. Shandad yar baan qaatay, waan soo baxay magaalada Afgooye la dhahdaan ka soo baxay, waan soo socday taraag dheer, Burcaan imid.
Haye.
Burco markaan imid, maxaa la dhahaa, gabadh baa la ii geeyey. Gabadhii baan ku uri walaalo, waxaan doonayaa inaan shaqaysto oo noqdo shaaqiyad.
Haye.
Waayii baa laygu dhahay. Gabadhii way soo dhaweysay, waxay igu shaqooyinkii bay kala tustustay. Marka horeba dee reerkaygaana u shaqayn jiray.
Haye.
Waxaygii baan gelin hore ku yaacay.
Haye.
Inantii inan wanaagsan bay ahayd, aad bay ii soo dhaweysay. Lacagteyda waxay goorin jirtay iska hayso. Iyadaa kalba waxay soo iibsanaysa, anigana inteeda iigu soo dari jirtay, duruucday soo iibsanaysa inteeda iigu soo dari jirtay. Bil kasta wax diyaara ayaan heli jiray oo isku qoofalan.
Haye.
Sidii waxay ahaato baan maxaa la dhahdaayey ninkeeda maalin maalmaha ka mid ah ayay tiri ninkayda waan ka shakisanahay walaaley, waxaan doonayaa inaan Facebookaaga ninkayga han kala hadlo.
Iyada ninkeeda.
Haa, ninkayganow ma naqaano meeshuu ka shaqeeyo, laakiin shaqo adag ayuu ka shaqeeyaa baana lagu yidhi.
Haye. Haye.
Iyadu ma taqaano, anigu ma aqaano, dadkuna ma yaqaanaan, laakiin shaqo adag ayuu qabtaa.
Haye. Ninkaaga gabadh saaxiibkaa Facebookeeda ma kala hadlayd? Waaba edeb daradii u dambeysayba. Haddun bay adkaatay marka. Haye.
Waan tijaabinayaa bay tidhi. Waayahay, ninkii bay la hadashay, ninkii baa ka guray. Markay ishayn kari weyday ay ku tiri waaryaa waa heblaayo, maanad waxaa igu samaynaysaa, waad i khiyaamaysaa. Wuxuu ku yidhi waa degdegtayaan, waxaas lahaa qof faamiligaa.
Xataa lalaana de wax xidhiidh iyo wax saasa anigu maan soo bandhiganin. Waxaan islaa qofkan sidan ku wareysanaya oo qofku garanaya. Marka sidaa mooyaane, xaajiya adiga naagaan hayni ma jirta, isdeji buu ku yiri. Gabadhii way aamintay.
Haya.
Ninkii uu yimid, waqtigii uu imanayay baa la gaadhay. Maxaa la dhahdaayey, markaasunbay umushay gabadhu. Markastoo umusho ayuu iman jiray. Markaasay umushay. Ilmaha yarana ahayn jiray, caruurta ana ahayn jiray, xafaayadan ka bixiyaa, waanu maydhaa, waan cuntaysiiyaa, reerka dhanba aniga haya.
Haya.
Ninkii baa yimid. Ninkii markuu yimid, saddexda waqtiba cuntada anigaa soo sameeya, cunto aan afka laga qaadahayn ayaa soo sameeya, miiska soo saaraa, gurigaa nuuriya, kadibna qolkayga ama qolka caruurta lagu hayo ayaan tagaa.
Haya.
Gabadhii waxay bilowday inay ninkeedii ammaanto: gabadhan oo kale lama helayo, waa gabadh aad tarbiyadu leh, waa gabadh akhlaaqada, waa gabadh ehelu diinada, waa gabadh cuntada aad arkaysa karisay, waa gabadha guriga saa u nuurisay, waa gabadha carruurta la korisay. Ninkeedii ayay maalin kasta eryo noocaas ku tidhaahdaa.
Oo adiga ku ammaanaysaaba?
Aniga ay ammaanaysaa.
Markaa gabadhaasi ma gabadh buuran bay ahayd?
Gabadhu ma buurna, laakiin gabadh dheer waxoogaa bay ahayd.
Okay. Maryaha maryuhu kama caqligaa ka gaabnaa, gabadh dheer bay ahayd, caqligu ka gaaban yahay. Haya.
Kadibna ninkii bay ii ammaantaa maalin kasta markaan cuntada diiran markaasaa u soo dhigo ayay tidhaahdaa gabadhan. Maalintii dambe ii yeedho. Gabadhan waa ina calaamo gurigeena ila joogta, waa inanta kaaga sheekeyn jiray, waa inan aad iyo samac iyo basar leh oo dawa kaas ee iska baro.
Haya.
Haye, anaa foorarsanaya oo xishoonaya baa ninkii salaanta ka qaaday. Okay walaal, barasho wanaagsan baan ku dhahay, waana iska laabtay, gijadaydii ayaan ku laabtay.
Haya.
Sidii waxay ahayd, maxaa la dhahdaa, uur bay qaaday gabadhii, uu iska laabtay. Caruurtii baa la koriyaa, iyadoo waxba igama hagrato, aniguna waxba kama hagrado.
Haya.
Kadib sidii waxay ahayd.
Axmedow, Axmedow, anba foorarka wax kalan u qaatay. Haye, haye, ku soco. Haya.
Kadibna waxay ahayd, waata la yidhi dadka isjecel isku indhaha iskuma dhamaystirnaa, malaa waan isjeclaanay.
Haya.
Kadibna waan qaaday, ninkii baan kaga tegey. Ninkii baa tegey oo laabtay. Halkii baa noloshaydii kasii bilaabanay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ila soo hadlay.
Haya.
Isagoo isoo salaamaya, salaantii baan ka qaaday. Wuxuu igu yiri, miyaad i garanaysaa? Maya. Cod aad u macaan. Wuxuu igu yiri, ma ku soo qaban karaa, yacni ma kol caadiya ma kugula hadli karaa?
Cod aad u macaan buu kula hadlayaa markaa?
Haa. Waana ku dhahay waayahay.
Maxaad dareemaysaa markaa adiga? Cod aad u macaan maxaad dareentay?
Telefoonkii horta markaan ka qabtay, waxaan dareemay uu soo socdaaye, ayaa waxaa ila hadlay qof aad jawi degan uu ku jiraa, hadalkiisu iska daba dhacayo, maxaa la dhahdaaye, uu goosgoos leeyahay, inaba aanu caadi ahayn, oo is oranaysa faleenbadan yaaban kaa saarinoo sidaasuun aad u dhegeysataa.
Yaan kaa saarinba.
Haa.
Haye.
Faleembadii sidaan u dhegeysanayay u dhegeysanayay ayaa markii dambe wuxuu igu yidhi, miyaad i garanaysaa? Maya baan ku dhahay. Wuxuu ii caddeeyey gurigaan joogo inuu gurigiisa yahay, gabadhiisuna ay gabadhan aan la jooga tahay.
Inaa lilah, waa ninkii hebel buu ku dhahay inuu gabadhaa qabay.
Haa. Gacmahaan ka dhididay because gabadhan waxay gashay abaal badan. Gacmahaan ka dhididay, waan dubaaxiyey, waan naxay, dhidid waaweyn oo dhibca roobaad moodid baa wejiga iga soo daatay.
Gamcaha iyo wejiga besu kaa soo daatay mise meelo badan?
Inta kale waan dubaaxinayaa oo saasaan u gariirayaa.
Okay, dubaaxis baa ku jirtaa markaa, dubaaxis.
Haa.
Haya.
Waaniga deetana waxaan ku uri, bal isug walaalo, kula soo hadli doonaa, xaaladayda isbedeshay, waan kula soo hadli doonaa. Codkii iyo wixii way igu yara socon waayeen, xaalad kale ayaan galay.
Haya, ninka dadkaan weydiinayaa, ma ka yeeli lahaydeen saaxiibadda ninkeeda inuu kula sheekaysto adoo dubaaxiyey?
Kadibna
Ma ka yeeli lahaydeen? Ku soco.
Kadibna telefoonkii baan dhigay. Waxoogaa waan isla sheekaystay, kadiga habeenkii oo dhan ayaan isla sheekaysanayay. Wixii quraan ahaa ee aan aqaanay baan akhrisanaya, anoo isle waxaad ku riyoon doontaa ninkii aad baratay ee gabadha guriga aad joogto ninkeeda ah.
Haya, habeenkood qarowdaa markaa?
Haa, habeenkii hurdadaa ku sheekeeya markaa.
Ruuxaan baa kugu soo degtaa.
Haa, marka waxaan is leeyahay intaad seexato amaad ku sheekaysaa hurdada.
Haye.
Oo deetana inta jabcadka falagas lagugu dhufto ay xusuustu kaa guurtaa.
Haye.
Halkii baan qur'aan akhristay, habeenkii nuskiisii dambaan seexday, subaxii ayuu igu soo kalahay isagoo ila hadlaya. Waxaad qabanaysaa, maxaa la dhahdaa, ma ku caawiya, imaba ilama joogtidba, maxaad i caawini. Markii dambe waxaan iska ilaaway dhammaan waxay gabadhu ii ahayd oo dhan. Ninkii codkiisii, hadalkiisii, naxariistiisii intii ayaa iga badbadatay.
Gurigana waad joogtaa, saaxiibada waad la joogtaa.
Gurigiina waan la joogaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kuwa dumarku dee. Dumarku waa kuwa gurigii saaxiibadeed bay joogtaa, ninkeediina waa la sheekaysanaysaa. Saaxiibadaana markaa way joogtaa, waa ku maqlaysaa inaad nin la hadlaysid, laakiin ma garanaysa qof aad la hadlaysid.
Laakiin ma taqaano qof aan la hadlayo.
Haye.
Sometimes iyadaaba hadalka iga yaraysa, carruurta iga kaxaysa, maadaama aan shukaansanayo.
Haye.
Laakiin ma taqaano cid aan shukaansanayo.
Haye, kelmadaha aad ku hadlaysa maxaa ka mid ah?
Xabiibi, anigu bal adigu maan ku sugaayey in badan, waxa ma jeclaanin, indhahaygu aad ba basaas badan baa ka muuqda. Waxaan u malaynaya inaad tahay indhahayga kii subaga iyo saliidaba marin lahaa, la'aantaa ma noolaan karayo. Erayo sidaasa ayaan kula hadlaya anoo iskala garan la.
Oo dubaaxinaya.
Haa.
Marka isagu FM2 uu kaala hadlaya, codka uu kuu gaabsaday.
Codku ii gaabsaday, codka lay gaabiyeyba oo halka layga haleelay.
Haye, maxaad ka xasuustaa? Bal u hadal sidii qishkana sii siduu u hadlayay xoogaa.
Siduu u hadlaayay waxaa ka mid ahayd: "Ruuxeey, la'aantaa ma noolaan karayo. Midda labaadee kale, waxaa tahay gabadhii ugu horreysay ee dabeecaddeeda, shaqadeeda, nolosheeda intuba aan ku qancay."
Haye.
Sidaas ayuu iila hadlayaa.
Subxaanaka yaa cadiim. Aduna waad rumaysatay.
Waxaan isku celinayay. Haa, anigana balaayadii qaaday may dhigin.
Haye, waxbaa kula tegey, waxbaa igu jiray jiita.
Haye. Ninkii sidii baan iskula sheekaysanaynay. Markii gaadhay waqtiga uu iman lahaa ayaa waxa uu go'aansaday inuu sheekadayada gabagabadeeda uu ka dhigo tisaltiga guur, uu aniga i guursado. Wuxuu igu dhahay
Haye, marka intaan guurka gaadhin lagugu dhufay, habeenkii mala sheekaysatay oo ma isku xilli dambe ma ku gaadheen?
Haa, habeenkii oo dhan baan la sheekaystaa. Subaxii daawaha uu ila dubaa, guriga intiisa badan isagaa ila masaxa, isagoo ha jabin ha dhicin, ha jabin ha dhicin tay haya. Marmarka waan
Xaaskiisa lamaba soo hadlaba.
Lama soo hadlo, maray biil isweydiinayaan mooyaane.
Adiga lacag ma kuu soo diraa markaa?
Maya.
Inaa lillaah. Haye.
Kadibna
Isug, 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 qofaa block garaynaya, isug. Su'aalo xumaa kulaha abaa iska baxda, su'aalahayga maxaa kaa galay? Walana dhaaf. Haye.
Kadibna waan qaaday. Waa ninkii baa igula heshiiyey guur. Gabadhii ayaa aniga oo ka baqanaya, ka xishoonaya, ayaa waxaan damcay inaan u sheego inaan guursanayo oo nolol samaysanayo oon halkan aan ka tegi doono, anigoo reerkaygii u tegi doona, ninkana halkaa laygu siin doono.
Haye.
Waxay igu tidhi, ma heshiisee ninka ma jeceshahay? Waxaan ku uri maya, aabbahay baa ninka ii soo xulay, aabbahay baa igu duco qaado, aabbahay baana igu daray. Waxay igu tiri gabadhii, aad baan uga xumahay, maxaa la dhahdaye, uur baan leeyahay, yacni xaamilaan ahay, kuma raaci karayo, laakiinse oo waxay ahayd inaan diiqo ku raaciyo, inaan maxaa la dhahdaye fujaano ku raaciyo, inaan agab ku raaciyo, laakiinse uur baan leeyahay, maxaan sameeyaa walaal bay igu tidhi. Waan jeclaan lahaa farxaddaada inaan ka qayb qaatee.
Ma oga markaa iyadoo ninka ku guursanayo?
Ma oga. Waxaan ku idhi aad baad u mahadsan tahay, waan kaa qabaa, way kaa geysan tahay, waanan ogahay walaal kale inaanan haysanin, aynu nahay labadii adduunka ku walaaloobay. Waayahay bay igu tidhi. Halkiiba si fiican Laysoo gelbiyey iyadoo diracyo shiida oo aad u qurqurux badan, xamaalado, maxaa la dhahayay, silad intaba ii soo iibisay oo shandadayda wax baaliyaba aan ku soo gurin.
Inaa lillahi. Marka naxdin ma dareem, wax ma dareemaysid walaaltinimo xitaa saaxiibtinimadiini waxbaba?
Waa dareemaa, laakiin ninkaa ka awood batayada.
Leedi ku dhifay kuwa naaguhu dumarku waa kuwa. Weligiin gabadha soo xaraysanina, weligiin yaa leeyihin walaashaana ahaatee nin hade wallahi bile haye.
Kadibna gabadhii dhar buuxa, dhar waxaan ku shadad buuxda oo cusub oonu shay baaliyi ku jirin ayay ii soo bahalaysay. Uunsi iyo cadarna hadalkiisa badaa. Waxay ii soo amba bixisay sidii gabadha aroosada. Waaba nahay aroosade. Dhabarkay iga soo dirbaaqday. Waxay igu tili, "Kursigaa ma dheeliyo," heestii ahayd ayay ii soo qaaday. Haye baan ku dhahay walaalo, waan isu soo nabadgeliyeynay. Waxaan imid meeshii aanu deganayn Afgooye. Afgooye markaan ku soo noqday, ninkii waa laysiiyey. Markii laysiiyey, maxaa la dhahdaaye, meher qurux badan inoo dhacay. Maxaa la dhahdaa, anuu xaflad yar iska qabsaday ayaan ku idhi intaasi iga badan. Haye, gurigu isla markiiba ii kareeyey, alaab nooc walba buu ii dhigay, tu kasta oon dalbadaa gurigaa laga dhigay. Sidii ayaan ku guri galay. Waxaa noo calool galay beebigaygii ugu horreeyay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Welina saaxiibadaa ma oga?
Kadib wiilkii Haa.
Haye.
Saaxiibadii way la soo hadlaysaa, waxay igu leedahay hambalyo, wax kasta garabkaygay tahay, laakiin ma oga ninku inuu ninkeedii yahay.
Ninka gabadha qabay iyo gabadha saaxiibadeed khiyaantay, keeba labada khiyaamo xun? Anu gabadhan odhanaya, dadka qaar baa ninka le gabadha xun. Ninka ilaahay baa afar u baneeyo, meel kastuu iska ordi karaa, laakiin gabadha saaxiibadeed khiyaantay ilaahay kugu dhifay. Ku soco.
Kadibna ninku gayaankaygu ahaaye. Kadibna beebiga ugu horreeya noo calool galay. Beebigii intuu dhalanayay gabadhiisa intuu marka saa ur u qaado ayuu noqon jiray, laakiin aniga wuu i koolkoolinayaa, igama dul dhaqaaqayo, ha jabin ha dhicin buu igu leeyahay, ilaa wax kastoon u baahdo
Haye.
lay keenaayo, cagaha lay maydhaayo, laygu leeyahay tashka ku weysayso, ha kicin ha jabin laygu leeyahay.
Waa romantic ba.
Ayaa 9kii bilood noo dhammaaday.
Fifi, thank you. Haye.
Beebigaygii baa noo dhashay. Sidii baanu ku afartan bixinay, honeymoon baanu galnay, waxaanu tagnay Adiis. Adiis baanu bil honeymoon ku soo qaadanay. Halkii baanu, maxaa la dhahdaaye, noloshu hadda iyo kow noogu bilaabmatay.
Honeymoon baad ku jirtaan bo maalimo farxadeed aad ku jirtaan.
Haa, haa.
Gamcaha haysataanoo waxa weeye jawiguu degan yahay.
Haa, jawigeyga lama qiyaasi karo.
Marka ma boolis baa mise military buu kugu noqda?
May, military waaye.
Haye, waa gorgor wey.
Kadibna ninkii halkii baanu ku nimid, gurigaygii buu i keenay. Laba dumar oo ii qabtay, wuxuu igu yidhi maadaama oon anigu kaa noqonayo, waa inaan gabadh kale aan keenaa oo adiga ku caawisa oo at least xinaha kuu marisa.
Haye. Haye.
Gabadhii kale uu ii keenay, markaan ku uri anigiiba xinaha waa marsan karaa, xataa ha kula sheekaysto waqtiyada aad boorinkii waxaad dareemayso.
Haye, marka adigu gabadhan waa ka shakisantahay ba?
Haa, ilaan anigu waxaa ma soo dhaweysan karee. Waxaan ku uri markaad adigu tagto, haa, markaad adigu tagto ayaa soo qabsan.
Adiga wax soo dhacay.
Haye, waayahay buu igu uri. Ayaa khiyaar indhaha iska fahantaay, uu iska baxay. Gabadhii yaa soo qabsaday, laba gabadhood baa ii jooga. Waxaan ku iri dhacdiid ayaanu seexdaa.
Haye.
Hadal iyo huguntoona ma karayo.
Uma baahnid buuq, uma baahnid.
Waa buuq uma baahni.
Haye.
Ninkii da'dii haddana wuu ii soo noqday 6 bilood ka bacdi, haddana sidii oo kale beebi kale ayaa caloosha noo galay. Waa da'dii labaad, sidii si leeg ayaan ayaan ku
Adigu adigu waa lagaa soo jiidaa uun.
Haa. Kadibna sidii waxay ahayd ayaanu ay da'dii labaadna sidii noogu dhalatay ayaa waxaa dhacday inaan ku idhi sanadkana waxaan u baahannahay Inaynu baxno.
Oo xaggee aadaan?
Aanu honeymoon kale soo galno. Markasta uu beebi cusub inoo dhasho, waxaanu nahay aroos cusub. Gabadhii iyo reerkii iyo carruurtiisiiba uu ilaaway.
Macabiil uma dira hadduu doono.
3 da'ood markaanu aan dhalay ayuu baraarugay oo igu yidhi carruur ayaa meel ii joogtay.
Haya.
Gabadhii WhatsAppku kala hadlaa. Maalintii dambe waxaan soo dejiyay go'aan ah: waan ogahay inaad xaas leedahay, waan ogahay inaad carruur lahayd, waxaasoo dhan anaa kugu galay, anaa kugu jecel, laakiin hal mid, maadaamaan gabadh ahay, damiirkaygu ma qaadanayo inaad naag gogashayda ama gurigayga kula sheekaysatid. Ku baryaa, banaanka markaad joogtid gabadhaada la hadal. Ikhtiyaar adigaa leh.
Agteeda kulama hadli kartid ba.
Haa, waa hinaasaa baan kuri, maadaama aan ahay qof aad kuu jecel.
Kow kow. Waa wareey.
Waa run, qof la jecel yahay unbaa laga hinaasaa buu igu yidhi, waanaan kaa daynayaa xabiibi.
Haye, go'aanka gabadhaas ma ku saxsan tahay? Iyadii wax dhacday, iyadii baa sii taagan baashi. Haye.
Kadib ninkii wuxuu iga daayay inuu gabadha guriga kula sheekaysto. Haddana halkan aan joogno kama shaqeeyo isagu, oo aniga keliya ayuu ii yimid oo gurigaygaba kama baxo. Taas waxay go'aamisay inaanu gabadhiisa salaan xataa aanay iskugu imanin.
Haye.
Sidii bay ahayd waxa dhacday. Sidii markay ahayd ninkii waan sii jeclaaday, waan sii jeclaaday, isna uu sii jeclaaday. Xataa inay dad ka dambeeyaan uu xasuusan waaye, laakiin weli wuxuu xasuustaa inay gabadhi ka dambeysay carruuri. Maalintii dambe ayaa wiilaan ilmaabtinahay ku idhi, walaalow, ninkaygu waa saas, gabadhii aan ka soo dhacay waa saasa, tii baa niyadda weli kaga jirta, maxaa sameeyaa? Wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa gabadh kale u guuri.
Yaa.
Gabadh kale oon micno badan lahayn u guuri.
Ma ninkaba?
Haa. Si uu ugu
Waad waxaad rabtaa saaxiibadda inuu ilaabo dhan baad rabtaaba.
Taas inuu ilaawo dhan baan rabaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta sheeke arkaayo weli waxaan oo kale maynaan maqlin. Dumarku iyagaas kugu xun. Saaxiibadeed bay rabtaa. Ninkii ay ka qaaday nolosha ka riday rabtaa noloshaba. Haye.
Waaniga deetana qaaday, waxaan ku idhi waayahay baan ku idhi, to aan micno badan lahayn halkeen ka keenaa? Wuxuu igu idhi, naag fariida ha isku raadsanay, tudaadku hoos marayo, biyuhu hoos marayaan soo raadi.
Haye.
Haye waan ku dhahay, naag xanja meel igu dhajisan tahay baan ahay, naag inaan raadiyo ayaan damcay. Naagtii ayaan soo helay, gabadh kale oon aad iskugu dhoweyn oo beri xuska yara noqotay, oon wax saa u badan micno badan aan lahayn.
Mid xoogaa yar xanuunsanaysaa.
Ah.
Adkaatay.
Waaniga qaaday, gabadhii baan ugu yeedhay, waan qurxiyey, koofeer baan geeyey, timihii baa laga soo hagaajiyey. Waxaan kuri noloshii baa loo yara habeeyey. Waxaan kuri nin ayaan ku hayaa. Ninku waa ninkee? Waa ninkayga. Ma ninkaaga? Haa. Way naxday. Waxaa ku tiri, walaal, ma habeen madow baa doonaysaa inaad i disho? Saan kuri maya, anoo miirkayga iyo maankayga qaba ayaan kugu darayaa.
Haye.
Waayahay bay igu tidhi, way isoo raacday. Ninkaygii ayaan ku uri, waxaan doonayaa inaan gabadh ku baro aad guursatid. Ama kaag ayay ku noqotay. Wuxuu igu uri, caadi ma tahay? Saan ku uri haa. Wuxuu igu uri, waxaan kuu geynayaa dhakhtar, Doctor Xabeeb baan kuu geynayaa buu igu uri. Waa dhakhtar, haa, because caadi sidan kuma tihid maadaama aniga naag ila raadinayso.
Ninkaaga ku yiri? Waa runtiisa dee. Ilaah midin ku dhaaray maana runtiisa hayn. Yaa, wuxuu ku dhigto xayawaan ku geynayaa.
Haa, waxaan ku uri caadi baan ahay, laakiin xabiib haddaad ku qanacsan tahay waan ku raacayaa.
Yaa.
Doctor Xabeeb baa lay geeyey. Jilbaha ayuu dube igala dhacay.
Yaa.
Jilbaha ayuu dube igala dhacay.
Haye.
Waan is adkeeyey, waxaan is idhi bal is yara adkeeyo. Maxaa la dhahdaa dee, markaba ha xanaaqin. Ilaa haddii kale waalidaa lagagu qiri doonaa.
Haye.
Halkii baa ka soo baxay. Waxaan ku uri, ma kuu riyaa, ma rumaysatay inaan caafimaad qabo? Haa buu igu iri. Haye, Waxaan doonayaa anoo maankayga miirkaygaba jooga inaan gabadh kugu daro.
Haye.
Haye buu igu yidhi, haddaad adigu soo go'aansatay xaaskaygii baa tahay aan jecelahay, haddaa ila ogolaatay, okay. Waayahay baan ku uri. Gabadhii gurigii baan soo goglay. Gurigii markaan soo goglay, gabadhii kofeerka geeyey, gurigii ayaa la yidhi waxaa lagu soo hoyanayaa, gurigii baa lagu soo hoyanayaa gabadha.
Gabadha loo guurinaya batii caleejo tahay.
Haa.
Haye, isagu markaa ninkaagu uu iska u yeelay, ma gacmuhu ku sitay isagu?
Aniga madaxayguu ku yeelayaa maadaama anigii jeceliya, anigana ay igaga dhegan tahay.
Haye.
Waayahay, waxaa dhacday markii arooskii la keenay, arooskii lasoo wado ayaa sidhi soo maydho.
Haye.
Suuligaan galay anoo maydhanayo, shaawarkii dhex taagan ayaa waxaan maqlay caruusadda gaadhigii keenaya DDD.
Qaadidii iyo mushxaradaad maqashaa?
Haa.
Haye.
Aniga oo saabuun leh oo sidii aan ku dhashay ah ayaan soo booday waan idhi safka sima, safka sima, safka sima, safka sima.
Waxaad tiri yaa?
Safka sima, safka sima, safka sima, safka sima ayaan ku leeyahay dadkii.
Ma adigoo si lagugu dhalay ah?
Sidii aan ku dhashay ah oo xumbunayga buuxdo.
Oo hore iyo gadaalba kamarad ka bixinaya.
Haa, ayaan dadkii waxaan leeyahay safka sima, safka sima, safka sima, codeer baan ku qaylinayaa markaa. Walba qofkii iigu dhow ayaa saabuunta wejiga indhaha markay iga soo geli rabta iskaga biinaya.
Haye.
Kadib ninkaygii baa soo galay oo i kaxeeyey, shaawarkii xumbadii iyo wixii buu iga biiyey, meel buu i fadhiisiiyey, stage buu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Ilmaa kusoo istaagtay ninkaygii, maxaa kugu dhacay? Ma sidanaan moodayay inaad samaynayso? Maxaa ku caadi baan ahay baan taaganahay.
Haye, maxaa idiin sawirmay idinku? Maxaa idiin sawirmay? Waxbaa ii sawirmay, beentiin maaha. Ina calaamo oo yaa soo baxday iyadoo saabuun marsan oo waxbaa ii sawiran aniga. Arooskan dhex taaganay hadda anigu saaxiibtaan. Princes baa caawa ugu horsaartay subscribe. Thank you walaalo. Allah ha ku sharfo. Dadka geesi lagu yahay. Haye.
Kadibna oo aniga deetana ninkii baa halkii igu dejiyey, halkii fadhiistay buu igu yiri cunto afka igu guray, wuxuu igu yiri isdeji, caadi iska dhig, waxani waa normal, xataa haddaanad hadda rabin anigu waa ka noqonaa gabadha xaalkeeda iyo magteeda waan bixinaa, isdeji adigu, adigaan ku noolay anigu adige.
Haye.
Waayey baan ku dhahay, caadi baan isku haystaa. Sidiiba naagtii xaajigaygii loogu guuriyey.
Haye.
Markii loogu guuriyey ilaa aqal gashay ay waxoogaa haysatay ayaa waxaan sameeyaa subax kasta waan u tagaa. Waxaan soo eegaa xaaladda meesha ka jirtaa. Waa markuu iyada u leeyahay, markuu aniga ii leeyahayna anaa buu ila joogaa. Laba habeen buu aniga ila joogaa, hal habeen buu iyada u tagaa.
Maxaa marka habeen ku tago maxaa samaysaa?
Gabadhane xataa waa gabadh yare ilaashada, markeedii horena aan maxaa la dhahdaa meesha laga raacay ninuun ahayd. Kadibna qaniinyadiiyo waxaas haddii lasoo maqashiiyoba way suuxdaa. Ninkii wuxuu
Maxaa tiri? Haddii maxaa hee?
Qaniinyo haddii lasoo hadal qaadaba, labadooda markay noqotay qaniinyo lasoo hadal qaadaba way suuxdaa.
Way suuxaysaa gabadhuba.
Haa. Maalinta dambe uu yimid wuxuu igu yidhi xaajiyo sidaasay haysataa gabadha iyo arrinkaa markaan taaganahay way suuxaysaa.
Ya. Iyadoo mayda. Ya.
Haa, way suuxaysaa. Ee maxaan sameeya haddaana qof soo suuxay qaniinyo ma la samayn karo? Ma saas ahaa, ma qaniini karayo. Waana kul ma saas ahaa. Iminka iskugu kay toostay baan hoosta ka leeyahay. Waxa ku dhahay hadday sidaa tahay way hagaagi doontaa, iska ag jiibso bisha ugu horeysa oo dhan.
Haye. Maxaa idiin sawiran?
Bishii ugu horeysay siduu
Aniga horta aniga sheekooyinka marka laga sheekeynaya waxbaa sawirtaa mogtiin. Hadda kamarada maxaa idiin yaalla ba halkaa qiyaasa xoogaa. Ya. Haye.
Kadibna bil markii la isqabay maalin ma 3 cisho maalin u ta ku idhaahdo, afartii cisho maalin u ta ku idhaahdo, shantii cisho maalin u ta ku idhaahdo, wiiggii maalin u ta ku idhaahdo, oo gabadhii aniga iska maamulanayo ayaa naago gabadhii u yimaadeen. Waxay ku idhaha waa maxay ninkan?
Ya Maxaa tiraa ku soo Ya.
Naago. Naago ayaa u yimid. Markaan dee sheekada kaga soo bilaabo, saddexdii cisho habeen inuu tago, afartii cisho habeen inuu tago, Shantii cisho habeen wiigiiba saasaan ku dhamaystiray markii dambe. Waxa isna anigu i jecel yahay. Kadibna waxay ku yidhahdeen "Naa maxaa kaa siiya naaga u yimid markaa wax isku yihiin?"
Haye.
Cunto ta ugu sarreysaa ninka loo samaynayaa, ninka waa la soo jiitaa, xamaaladaa loo soo iibiyey. Show ma ogaba naagtan inay qaniinyada ka suuxdo.
Haye, waxay geeyeenba Victoria Secret.
Haa.
Haye.
Gurigii ayaa laga dhigay naag naagi meel naagi joogto. Deetana ninkii baa gurigii tegey. Waxaan arkay ninkii oo gurigii kusii socda, laakiin hawsha qaniinyadu weli aanay u hirgelin, laakiin udugii iyo wixii kala soo jiiteen.
Waxbaa kugu jiray jita marka adigoo daba socotaa.
Aa, wax kasta waan ka warhayaa, subax kasta waan taaganay kadinka. Waxaad moodaaba islaan yaroo maxaa la dhahaa hagbadda ka warwarsa guriga.
Haye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waan qaaday, waan istaagsanay, waxa soo kordhaba guriga waan kala socdaa. Naagtan shaaqiyadda u ahna lacag baan siiyaayo, wax kastoo soo kordha iyada ila socodsiisa. Waayahay oo gurigu waa guri naagta jaariyadda anaa keenay, guriga anaa goglay, waa guri aan aqaano.
Haye.
Kadib sidii waxay ahayd ninki naagtii ay damacday inay ku tilaado habeenna aniga ii kaalay, habeenna xaaskaaga oo tag, because anigoo xaaskaagaan ahay.
Dhiig bay isku yeeshay.
Aa.
Haye.
Waa aniga idhi dhibtoo la isku eega way naga dhexaysa maanay maanta i maraysaa. Taastaas deetana aan maqlay iyadoo qaadaysaan sidhi malaha iyadii baa qaad. Marka cidiile ma joogtee. Albaabadu markay isku dhacaan ayaan moodayaa dhibtoo la isku eega inay leeyihiin.
Inay albaabadu adiga kula hadlayaan dhibto la isu eegaa weynoo dhaxaysay ku soco. Haye.
Intaa markay yidhaahdaan unbaan idhahdaa ruux talaadu dhaaftana dhaxaanu aragne.
Haye.
Anaa markaa qiil isku samaynaya ile naagtaana ninka guuriye.
Haye, saaxiibadahana markaa meeda?
Saaxiibaday warkee dhowrkan sano ee aanu ninkan kolba dhinac u jeedinayo, iyadu warkeedu meeshii buu yaalaa. Burcay ku nooshay.
Nolosha ku dhacday.
Haa, ninkii wax ku dhacay ayay garan laaday. Waa aniga qaaday ee naagtii ayaan niri isnoolee isnooleeyo, naagtan marka horeba adaa meesha keenay, bal iminkana xalka raadi. Oo naagtii horta gabadhii iyo carruurta u lahayd ee noogu horreysay ninkii maskaxdiisa way ka tirtirmatay, uu ilaaway, masaxaad baa laga mariyey.
Haye.
Labada iyadanunbuu kolba mid ku mashquulsan.
Haye.
Maalintii dambe waxaan ku uri maadaaman xaaskaagii ahay, waxaan rabaa inaad gabadhan iska furtid, ma ku qanacsani. Gabadh masiiba masiibaabay ila eg tahay, way soo indhawaaweyn tahay, aragayga inaad iga qarisaa rabaa.
Haye.
Halkiibuu igu qanciyey, waa xaaskaygii. Okay, xaaskaagii hataa qaniyo may ku ogashay? Waa maya, imikaan cilaash anigaba cilaash geyso, anaa waalan, aniga hadda cilaash geyso iyaday noqotay, iyadana sidaa nagaga tag.
Aad tiri qaniyin ku ogasha.
Haa.
Haye.
Halkii ninkii uu yaabay dhundhuumasho buu gurigii ku tagaa oo naagtii cilaashii wax ku geegeeyaa. Maalintii dambaan ogaaday, waxaan ku uri waa laba mid. Inaad dee aniga adi qofkaa ku jecel baan ahay, adna aad jeceshahay, inaan nolosheena halkaa ku dhammayno iyo inaad naagta anima ani ama naagtaas.
Haye.
Wuxuu igu yidhi adi carruurtayda hooyadood baa tahay, kaama maarmo, gabadhan waxba may dhalin weli weli qaniyo kumaanaa kulmin. Waxaan is iri gabadha intaasoo dhan qabtay adigoo qaniyo ku arag, maxaa la dhahdaaye, nin baa tahay ha tegin. 9 qaniyaan kuu ballan qaadaya ayaan taagana.
Yaa.
Waayahay, 9 qaniyaan kuu ballan qaadayaa baan taaganay, gabadha iska fur.
Adaa leh.
Anaa leh.
Haye.
Sheekadaydi waxay soo dheeraato ninkii naagtii buu iska furay. Markuu iska furay eenu labadeedii sidii ku wada joogno ayaanu maalin carruurteeda kii ugu weynaa baa xanuustay.
Haye.
Markuu xanuustay
Marka intaa ninkan xanuunsan qaniyadii abaalmarinta haydnoo socotaa weli.
Way socotaa, nin iyo xaaskii baa nahay, soo maaha?
Haye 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 ha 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 ha.
Kadibna
Wixii baa noo sawiran, wixii baa noo sawiran.
Haa, kadibna waanu qaadnay ilmaha guri weyn buu ii dhisay, kiradii wixii baan ka baxay.
Maxaa la dhahdaa, gaari buu iibsaday. Gaariga markuu maxaa la dhahdaa, inkastoonu sanadada noqoninba oo waxaan ku iri lacagtiisu halkan uu noogu socoto aanu noqoninba, laakiin markuu noqdo anuu iiga tagaa dee naaga isku gaadhay ayaan ahay.
Mm. Mhm. Haye.
Waan baxnay, ninkii uu baxay. Kadibna intaanu bixin ayaa ilmahayagii yaraa xanuunstay.
Haye.
Aniga iyo ninkaygii baa israacnay. Ilmihii yaraa baan dhabta ku qabtay, gaarigiibuu noo kaxeeyay, dhakhtar ayaanu tagnay.
Mm. Maxaa soo socda talo?
Dhakhtarkii markaanu tagnay eenu dhakhtarkii saa u fadhfadhiisanay een waxoogaa joogno dawooyinkii iyo wixii soo qaadayno ayaa ilmihii yaraabuu laabta ku soo qaaday, maadaama aanu xaamilo ahay oonan waxba qaadi karayn, gabadhna aan ahay.
Haye.
Ilmihii yaraa markaas laabta saa ugu soo qaaday ayaa gabadh xijaab weyn oo maxaa la dhahdaa, anu markaa niqaam iyo xijaab waan xidhanahay, laakiin anu xijaab weyn oo kii daba jiitamayaba ma xidhnin.
Mm. Haye.
Gabadha xijaab xidhan baana soo ag fadhiistay.
Mm.
Ma naqaano anagu gabadha.
Mm.
Markaanu gaadhiga raacaynayna halkaanu ka raacaynay gaadhigayna soo ag istaagtay.
Haye.
Waanu iska baxnay, dadkii meeshaanu ku kulmaynin baan moodayay. Waan iska baxnay, sidii baanu ku tagnay gurigaygii.
Haye.
Naagtii ayay la hadashay: "Hulaayoy, ninkaagii oo ilmo yar laabta ku sita, ilmo 8 sano jira laabta ku sida ayaan arkay."
Yala hadlaysaa saaxiibadda marka?
Saaxiibaday ayay la hadlaysaa. Marka ilmahaygu laftaa boodee 8 sano ma jira, 5 sano jira.
Mm. Laftaa booday u weynaaday.
Kadibna laftaa boodi haa.
Mhm.
Kadibna oo naag xaamiliina la socoto oo ilmaha yarna uu aabba ku leeyahay.
Mm.
Maanaan garan intaasba ninkayga waxaan u fahmi lahaa naag buu show halkaa ku haystay.
Mhm.
Waxaa ku tiri naagta waxaan soo ogaaday gurigeeda halkay gasho, waxay qabato. Naagtu waa naag sidaa iyo sidaa u eg. Naagtanoo isku markaa ayay garanaysa inaan ahay gabadhii dee u shaqayn jirtay saaxiibba ahaayeen.
Aad iyo aad.
Naagtii warkii oo tafadiran baa loo sheegay. Waxaan ku uri subaxii bay soo raacday gaadhi magaaladii aanu joognay.
Ayay timid.
Muqdisho ahayd bay timid.
Adkaate bal ku degtay. Haye.
Naagtii naagay walaala yihiin tii warka u soo sheegtay saddexdoodii ayaa yimid.
Haye.
Saddexdoodii markay yimaadeen ayaa ma casar anoo hurdo ka soo toosay oo xamaalad iska xidhan oo biibigaygii yaraa intaan umuulay saa ugu sitaa laabta oo caano u samee isleh
Mm.
ayaa waxaan arkay saddex naagood oo fadhigaygii fadhiya. Shoo gabadha ii shaqaynaysay ayaa ka soo furtay albaabka.
Adkaate.
Waxaa ku tiri way hurudaa, lama toosiyo, laakiin markay soo kacdo waxaa ku oranaya dad baa ku fadhiya fadhiga fadhiista haddaydan ka maarmahayn.
Haye.
Naagiiba fadhigaa lay fadhiisiiyey.
Mm.
Waxaan anigoo sidaas kaga laafyaan ilmahaygii yaraasaa laabta ugu sito caano u laxanaya unbaan soo jeedsadayoo waxaan arkay saddex naagood oo anigu aan qori ku hoos noqonayo oo buurbuuran oo saaxiibadii ku jirto oo naagtaa ninka ka qaaday ku jirto oo isla iyadii tahay halkaas soo fadhido.
Adkaate wallaahi bilaahi ina calaamo waa loo soo galaa. Haye, sawirta ina calaamo loo soo galay dadku.
Waxaan sidii waa indhahaaga waan soo indhihii ayaan marmartay.
Haye.
Dhadi roob noqon weydaye dee ma run baa kama raystaa.
Mhm.
Waa iyadiiyaa soo fadhida, si kasta oo indhaha u marmaro, si kasta iska dheh waa adaa mooday, way soo fadhida.
Haye.
Saasay igu soo booday naayaa anoo saaxiibadaaya anoo intaasoo dhammaanaad ninkayga qaaday maanaad ninkayga shantaa sannadoodba igala maqnay. Iyada waxaa ugu dambeysay ilmihii aan kaga imid maalintii mehersanayay ilaa ninkii dib uguma noqonina.
Mm. Haye.
Waata deetana xanaaqday halkiibay deetana waxaan ku ka qaybsan ninkii oo macaawista darafka haysta ayaa soo booday ilaa naagtiisa codkeeda u garanayaaye.
Mm.
Saddexdii naagood ayaa markaasaa sheekadii waagay baa kuri dhegeysta walaalo, gurigan anaa iska leh, iga baxa.
Haye.
Baangaday hoosta ku sidatay soo saa ula soo baxday.
Haye. Ina calaamaya aamusiiyey. Ina calaamo baangadi baa ku dhacday miya?
Kadibna waan qaadayoo waxa ku iga baxade haga dagaha iga gasheen ilaan ma saaxiibtinimo ma jirto, sheeka ma wada hadal ma jiro, iga baxa baan ku uri. Walaalo dheg, gurigan anaa iskale, anaa ka taliya, idhaafa.
Hay, yaa taageersantihin dagaalka? Yaa taageersantihin? Anigu ina calaamo caawa in la garaacaan rabaa. Ina calaamo caawa waxbay khiyaantay, in la garaacaan rabaa anigu. Ku soco.
Baangad ayay la soo baxday. Ninkaygii baa soo booday, gabadha ilmaha iga dilina, dhegeysta, isdejiya. Wuxuu igu yidhi bax, adigu bax, ina calaamoyo qolkaaga hurdada hoosta ka gal buu igu yidhi.
Soo xidho.
Waan baxayo, qolkaa badan iyo biyo kaa badan boy koofiya xasil waa laysku kaa qabani. Markaasaa lagu kala jebinayo, qolkaygii baa iska galay. Ninkaygii ayaa kaxeeyey saddexdii naagood, wuxuu ku yidhi horta gurigan iyadaa le u soo dhaafa, waynu bannaankaynu ku wada hadlayna.
Haye.
Ninkiibay saddexdii naagood kaxeeyey, anigu igu soo noqday gaadhiga markuu fusho, wuxuu igu uri dumarkan aan kaxaynayaa.
Haye.
Waxaan ku uri haddaad doonaysa inaad raacdid hal shuruudun ii buuxi.
Haye.
WhatsAppkaaga gal, isoo garaac, intaad yacni wax kastood istilaahdaan inaan maqlaa rabaa.
Yaa.
Wax kastood naagta aad ku sisabisid ama aad istilaahdaan ayaan rabaa inaan maqlo. Marka waxaan is leeyahay waa lagaa daba bixi doonaayo, naagta waan soo furaya ayuu oran doonaa.
Wallahi ina calaamo waa mucjiso wallah. Ninkaa maxaa ku tilmaami lahayd? Laakiin anuu sambac, ninka anuu sambac bro magas baan ku tilmaamay. Ninka marba la wadanayo. Hay, waaba sambac ba kaas. Haye. Walaal muddo ku jirta ina calaamo, ina calaamo muddo ku jirtaa. Ina calaamo.
Maamuud bay koray. Ninkaygii ayaan deetana ku uri shuruud ahaa waan ogolay buu yiri, hadda intaan ku garaaco waa si fiican ii maqashid, iska baroofe inaad si fiican ii maqashid, wax kastoon ku hadlayna waad maqli doontaa.
Haye.
Dumarkii buu kaxeeyey, intaa way caayaysaa, majaariyadii baad ka dhammaan weyday, majaariyadii baa naa kuu noqotay, majaariyadii baa sidana adiga igu socodsiiyey bay leedahay.
Haye. Adoo dhegeysanaysaa marka.
Waa guri Anuu dee telefoonkan ku jira waan dhegeysanaya.
Haye.
Airboards baan dhagaha gashaday, waan iska adeeganaya, laakiin sheekadoo dhan waan maqlaya.
Haye.
Aniga deetan wuxuu ku yiri gabadhan imika waa xaaskaygii, shan caruura bay ii haysaa, waa xaaskaygii, adiguna xaaskaygii baa tahay, isku kaymid baa tihiin walaaley, anigana ilaahay afar buu ii baneeyey, maxaa xala? Way qaylqaylisay naagtii.
Haye.
Markay qaylqaylisay aabaheed ayaa soo wacay.
Haye.
Halkii kolkii aabaheed baa la furay. Wuxuu ku aabaheed baa la hadlay, wuxuu ku yiri kow magaaladaad joogto ka soo bax, magaaladaadii kaalay, Burco ku soo noqo, caruurtaada u soo noqo, ninkana dee ilaahay afar buu u baneeyey, maxaa la naasatirkaagii wuu ku siinayaa, maxaa la dhahaa waa kaas odaygii.
Haye.
Gabadhii sidaasaa lagaga qanciyey, gurigeedii bay ku noqotay, way tagtay.
Haye.
Markay tagtay ayuu wuxuu ku yiri waxaan kuu iibinayaa dahab. Aniga sankaas wuxuu dhaqdhaqaaqaa un markuu naagi tilaahdo waxaan ii samee. Waxaan ku dhahay aniguna dahabaa rabaa.
Haye.
Wada ogi miyaanad ogin buu yiri inaan gabadha hinaasa tiri u siinayo. Ee anigaba iyadoo layla qabay timidmaha guriga ahaa, aniguba dee dareen baan leeyahay, iyada waan ka hinaasay haye. Dahab baan rabaa.
Haye. Imaankii tani beesh.
Intii loo soo iibiyey intii loo soo
Ina calaamo caawa maxaa ku tilmaami lahaydeen? Caawi imaankii caado beesh. Haye.
Intii loo soo iibiyey in leeg ayaa anigana laysoo iibiyey.
Haye. Marka ina calaamo ma qurux badan tahay adigu, wax ma ku saaran yihiin?
Haa, waa qurux badanahay.
Intee?
Naagsaa u wanaagsan baan ahay oo shanta ay dhashay aan laga garanahayn.
Wajahada hore mise?
Nooc kasta.
Haye.
Waa aniga deetana waa aniga qaaday ninkii uu noqday, markuu noqday halkii iskaga joogtay show naagtii ii soo gelin lahaydee jaariyadayda ahayd Ayay naagihii la heshiiyeen.
Haya.
Aniga inay xagtini soo gaadha ma rabi oo naag saa u lehersanaysa ayaan ahay.
Haya.
Kadibna oo maskaxuun doonaysa inay wax ku maamusho, laakiin faraha inay wax la gasho aan rabin. Naagtii baa waxay u dirtay sawirka gurigii baanu ka soo gurnay. Waa laysoo qaraacaa, halkaasaa degan tahay, nimanyow baa iisoo hanjabaya marka. Halkaasaa degan tahay, waanu kuugu imanaynaa, habeen madow baanu ku maxaa la dhahdaa qalaynaa. Waswaas bay qaatiyeen. Gurigii baan ka guri kalaan tegay. Saddex nin ayaa subax hore albaabkayga soo qaraacay.
Haya.
Albaabkii bay ka furtay, waxay fadhfadhiisteen meesha gaadhiga la dhigto.
Haya.
Oy kuraasi taallay bay fadhfadhiisteen, gambadhadii bay ku fadhfadhiisteen. Shaah baa loo shubay, naagtii baa u shubtay, way iska baxeen. Waxay ku tiri, ma idiin soo toosiyaa? Aniga layma soo toosiya markaa haddaan hurdo.
Hadda hurdi laguma toosiyaba.
Layma toosiyo.
Haya.
Kadibna waxay tiri, lama toosiye gabadhana, ma idiin soo toosiya? Waxay ku yidhahdeen, maya, iska daa. Gurigaygii halkii ay fadhiyeen, gaadhigaygu halku yaalay, wixii oo dhan baa sawir ahaan WhatsAppka laygu soo diray.
Haya.
Halkaasaanu fadhinay, inaanu qorta kaa jarnana waxbana lamay ahayn, adiguna waad huruday, de isku badnow. Maradaydii ayay qaadi weyday, cirka iyo dhulka meel aan joogaa iskala garan waayey.
Haya.
Waxaas tidhi, iminkay dunidii iskugu kaa toostay, ma iminkaa dhimani? Halkii hooyadii baan ma sidan sidii u warwaraayay, kolba xaruntaga, kolba nambarkii soo eegay, nambarka magacaana garanayn baa ku qoran, kolba sidii waxaa dhacday. Hooyadii baa igu tiri, hooyo mid horta bay tiri, dadkani ma aha yacni GPRS adiga kugumay xidhan. Telefoonkaygii baan tuuraa, kaar kalaa soo qaataa, gurigii baan ka guuraa, gurigaygaan iska u lahaa in anigu lahaa baan kireeyey, guri kalaan deganahay, haddana waa kii la soo ogaado.
Haya.
Hooyadii baa igu tiri, hooyo dhegeyso, dadkani GPRS kuguma hayaan, telefoonkaagii baad tuurtay, gurigaagii baad ka guurtay, kaarkaagii baad tuurtay, noloshaadii oo dhan baad bedeshay, haddana weli waa lagu soo hanjabayaa. Naagtan guriga kuu joogta bay igu tiri, dir.
Haya.
Tii baan diray. Tii markaan diray, dhulku ii wada shaqanaya. Waxaan is leeyahay haddaan dibadda u baxo, maxaa la dhahdaaye, ama lagula kacaa ama lagu sida hawaayiga lagu waayaa. Waan qaaday gabadhii baan iska eriyey, guri kalaan kiraystay, guri kalaan degay. Hooyadii baan iila soo takuuri maadaama ninku maqan yahay. Ninkayga sidii buu dee iga jeclaa naagtii, markasta igu imaadaa. Maxaa la dhahdaaye, halkii baan gurigii iskaga degay. Maalintii baan buuqii barabalayn ka raystay. Dee noloshayda way ii saxsan tahay.
Ilaa haddaad ku jirtaa?
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan baa.